Maxaa sababa daalka ama tabardarrida dhammaan jirka ama qaybo ka mid ah jirka sida gacmaha iyo lugaha? Ma isku aragtaa arrinkan mararka qaar ama mar walbo adigoo aan qaban wax shaqo ah? Waxaa jiro 13 shay oo ah waxa sababo daalka joogtada ah ama tabardarrida zaa'idka ah adigoo aan qaban wax shaqo culus ama aan sameynin socod fara badan.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Kow waxa waaye qofka qabo anemia ama dhiig la'aanta wax loo yaqaano. Laba waxa waaye qofka qabo xanuun kansarka ah, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, laakiin haddii xanuunka xataa uu qarsan yahay, macnaha waa lagu arkaa daalkaas faraha badan leh. Saddex waxaa sababo lack of sleep wax loo yaqaano, oo ah in qofka haddii hurdadiisa aad ay u yartahay oo hurdo badan uusan helin, asagana waa lagu arkaa daalkaas ama tabardaradaas faraha badan. Afar waxaa sababo depression wax loo yaqaano, oo ah qofka niyadjab fara badan markuu dareemayo oo problem haysta, asagana waa lagu arkaa. Shan waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah thyroid disease wax loo yaqaano, oo ah qanjirkan dhuunta ku yaala haddii ma taqaannaa cillad ay ku timaado ama xanuun uu ku dhaco, asagana qofka tabardarada zaa'idka waa lagu arkaa. Lix waxaa sababo daalka faraha badan ama tabardarada waxaa sababa haddii qofka uu qabo xanuunka sokorta, haddii uu isku ogyahay iyo haddii uu isku ogeynba, haddiiba xanuunkaas uu qabo ama uu qarsan yahay ama uu isku ogyahayba, ayadana waa lagu arkaa. Todoba waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah congestive heart failure, oo ah haddii yacni wadnaha qofka wadnihiisa uu dhiiggii bamgareynayay, yacni ama dhiiggii jirka uu qaybinayo oo shaqadiisa uu gabo ee cillad ku timaado, ayadana tabardaradaas ama saa'idkaas qofka waa lagu arkaa. Sideed waxa waaye flu ama hergab wax loo yaqaano. Haddii qofku marka hergab uu qabo oo xanuunka hergabka loo yaqaano uu qabo maalmahaas hore, tabardaradaas dadka qaar waa lagu arkaa. Sagaal waxa waaye stroke wax loo yaqaano, oo ah qofka haddii maskaxda dhiig uu ugu furmo, tabardaradaas iyo daalkaas joogtada ah asuusan shaqo qaban waa lagu arkaa. 10 waxaa sababo nerve ama muscle injuries wax loo yaqaano, oo ah haddii qofka dhaawac ama jug ay ka soo gaarto neerfaha ama murqaha, ayadana tabardarada zaa'idka ah waa lagu arkaa. 11 waxa waaye vitamin overdose wax loo yaqaano, oo ah qofka inuu fitamiinada si xad dhaaf ah u isticmaalo, gaar ahaan ragga iyo dumarka jecel inay is cayiliyaan, haddii dose-ka ama inta loogu talagalay ka badan ay fitamiinadaas qaataan, ayadana waa lagu arkaa tabardaradaas ama daalkaas zaa'idka ah. 12 waxa waaye poison wax loo yaqaano, oo ah qofka haddii wax yacni sun ah ama wax macnaha uu ku sumoobo, waxay doonaan ha noqdaan, oo isticmaalo, ama si qaldan ha u gasho ama si caadi ha u isticmaalo, ayadana waa lagu arkaa. 13 waxa waaye qodobka ugu dambeeya lack of exercise wax loo yaqaano, oo ah qofka hadduusan jimicsi sameynin, tusaale oo kale haddii uusan socon oo gurigiisa uu iska joogo waqti badan oo fadhiyo. Exercise ama jimicsiga keliya maahan inaad jimicsi caadi sameyso, laakiin waa inaad at least ama ugu yaraan aad socsocotaa. Marka ayadana qodobkaas qofka hadduusan socoshadiisa aysan badnayn oo fadhigiisa badan yahay, isagana daalkaas iyo tabardaradaas faraha badan waa lagu arkaa. Marka 13-kaas shay ayaa 13-ka shay oo ugu caansan ee keento qofka inuu dareemo daal ama tabardarre zaa'id ah. Marka waxaa ku fahmi kartaa nooca aa qabto, yacni mid walba calaamada gaar ah ayaa raacsan, marka calaamadaas ay ku fahmi kartaa. Laakiin maadaama adiga aadan qof dhakhtar ahayn, haddii caafimaadka aadan waxba ka garanaynin, yacni way kugu adag tahay inaad fahanto 13-ka shay aan soo sheegnay midka uu yahay. Marka haddii aad isku aragto daal fara badan ama tabardarre zaa'id ah adigoo aan wax shaqo qaban, si degdeg ah dhakhtar ula xiriir si lagaaga caawiyo waxa kugu sababay daalkan ama tabardaradan zaa'idka ah, insha Allah. Marka insha Allah cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.